Marka xiga, waxaanu joognaa muddadii aynu sugaynay ee calanka aynu saarahaynu saaca ka hadhay, waftigiina wuu inoo wada hadhaysan yahay. Markaa hadal badan u bixi maayo. Maantani maalinta la yidhaahdaa 26-ka Juun waxay u markhaati furaysaa maalinta la yidhaahdo 18-ka Mey. 18-ka Mey ma jirteen haddaan 26-ka Juun jirin. Waa maalintii lala soo noqday. Yaan loo fahmin mar Soomaaliya wada lahaydna maaha, Somaliland baa lahayd ee dhiin mayna Somaliland baa leh. Waa laba walaalaa oo isu markhaati furaya. Hadalkaa arrinkaa Jabuutiya la wadwadaanaa waa kii aynu taageeray dhammaanteen Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu wada garanaynay. Marba erayaan meel laga soo saarin, marba siyaan loo gelin. Wax allaale wax iska beddele ma jiro. Dood cad buu la tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, golaha oo uu ku doodayo siday ahayd 26-kii Juun xurnimada loo helay iyo sidii ku dhacday iyo sida loola soo noqday. Intaba dood cad buu ka dhiibay. Ilaa maanta halkay maraysaa wax isbeddelena ma jirto. Jamhuuriyadda Somaliland waa sideedii.